Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel walbo aad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada waa barnaamij toddobaadlaha alaban idinkaga yimaada xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, innagoo markaasi uga hadalna barnaamijka aanu isleenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijkan kuna sugan dal iyo dibadba wax badan oo ay ka faa'iidi karaan ayaan ugu soo gudbin karnaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa mowduuca ah sidee dhalinyarada Soomaaliyeed ay u heli karaan matalaad dhammaystiran, islamarkaana ay uga qayb qaadan karaan horumarka dalka ka jira. Waxaana marti ugu ah xildhibaan da-yar, islamarkaana ka tirsan Golaha Shacabka ee sanadkan waktigooda uu sii dhammaanayo, Cabdifataax Qaasim. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur ah, alaaban halkan idinkala socodsiiya. Mar kale kusoo dhawaada. Sidoo kale martida barnaamijka, xildhibaan Cabdifataax, waxaan leeyahay kusoo dhawo barnaamijka Madasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, weriye Cabaas Maxamed Nuur, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Sharaf ay tahay inaan warays kula yeesho adigoo aada u da-yar kana tirsan xildhibaanada federaalka ee Golaha Shacabka xilligan ku sugan. Marka koowaad, saar la socoto mawduuca barnaamijka Madasha Dhalinyarada waa barnaamij badanaa xoogga saara arrimaha dhalinyarada. Adna waxaad ka mid tahay da-da yar, dadka da-da yar ee farkutiriska ee sanadihii lasoo dhaafay siyaasadda aada uga soo dhex muuqday, gaar ahaan dhanka Golaha Shacabka. Bal mawduucaan uga hadlaynana waxay tahay sidee dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u heli karaan matalaad rasmi ah, islamarkaana horumarka dalka ka jira ay uga qayb qaadan karaan. Bal aragtidaada adoo ku bilaabay.
Weriye, mar kale aan ku mahad celinayaa adiga iyo TV-ga qaranka. Runtii waa barnaamijyo loo baahan yahay in dadka waxa waaye loo iftiimiyo, in badanna waxa waaye laga hadlo, laguna celceliyo, dhalinyaradana la fahansiiyo kaalinta waxa waaye ay ku leeyihiin dalkan, inay tahay xaqna ay uleeyihiin kaalin hogaamineed inay xaq uleeyihiin. Muwaadin kastana waxa weeyaan xuquuq ayuu leeyahay, xuquuqdaasoo isugu jirta mid bulshadeed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Marka siyaasadda waa qeyb ka mid ah xuquuqdaasi uu muwaadinka leeyahay. Dastuurkeenan dalka u yaalana faqradiisa 22aad xuquuqda markay ka hadlayso siyaasiga ah muwaadinka uu leeyahay, waxaa ka mid ah inuu xisbi yakleeli karo, waxaa ka mid ah inuu xisbi isaga ku biiri karo, waxaa ka mid ah in xisbiga dhexdiisa uu xil waxawaaye ka qabto, waxaa ka mid ah qofka xuquuqda qaanuuniga ah markuu uu oofiyo ama uu dhammaystiro in uu dalkan xaq u yeelan karo in la doorto, isagana wax uu doorto, in la doorto uu mas-uul noqon karo, in wax uu doorto. Marka waxa weyan qof muwaadin caadi ah oo voterska waxa weeyaan uu ka mid noqdo. Dhalinyarada haddii la yidhaahdo sidee waxa weeyaan qeyb kaga noqon karaan siyaasadda dalka hoggaankeeda, runtii waxa weeyaan fursado badanna waa ay jiraan, caqabo badanna waa ay jiraan. Caqabadaha markaan ku hormaro, caqabadaha horyaalo, caqabado oo xagga dhaqanka ah ayaa jiro, oo ah bulshadan inay tahay bulsho inta badan saynta ugu jirta dhalinyarada iyo habeenkaba, somehow ku sameeya discrimination ku sameeya ama xuquuqdooda wax u dhima, oo mararka qaarkii lagu yidhaahdo qofka dhalinyarada ah intuu geed ka boodo tale ka booda, iyo dhalinyaradii mustaqbalka beritaa tihiin, iyo waa afkaaro sameysmay oo laga yaabo dhalinyarada intooda badanna waxa weeyaan ay iska qaateen. Laakiin afkaarta iyada in la saxo oo dhalinyarada inay yihiin hogaanka maanta, isla markaana ay yihiin hogaanka berito. Sababtana waxay tahay dhalinyaro intuusan tale ka boodin geed ka boodaada waxa weeyaan waxyaabo maamaahooyinka ku qaldan ayay ka mid tahay, oo diinta markaa dib ugu laabato, Usama bin Zayd oo nabiga caleyhi salatu salam asxaabtiisa ka mid ah, 18 jir asagoo ah, waxa waaye kumanaan ciidan aa lagu aaminay uu hogaaminayo xagga ciidanka marka laga hadlayo, isagoo weliba ay joogaan Abubakar, isagoo jooga Cumar, Khaalid bin Waliid, dadka dagaalka hogaamintooda cajiibka ku ahaa ayadoo ay nool yihiin ayaa haddana waxa weeyaan hogaan uu ka ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah diblomasigii ugu horeeyey rasuulka alayh salatu salam, Muscab ibnu Cumeer, oo markii ugu horeysay waxa weeyaan ergahan uu u diray magaalada waxa waaye Madiina uu u diray. Cabdullaahi bn Cumar iyo Cabdullaahi bin Cabaas iyo Cabdullaahi bn Mascuud iyo Cabdullaahi bin Camr ibn Alcaas iyo waxyaa saxaabadaas oo dhan waxay ka mid ahaayeen dhalinyarada waxa weeyaan hormuudka ka ahaa waxa weyan faafinta diintan iyo dadka in la gaarsiiyo. Marka dowladnimadana sideedaba.
Waxa weeyaan waa institutiono isku tagay oo isdhammaystirayo. Marka laga hadlayo sulutaadka ama marka laga hadlayo awoodaha dowladda oo saddexda ahna, garsoorka iyo fulinta iyo laanta muxuu ahaa sharci dejintana, waa kuwa iskaabaya. Intoodana waxay ka mid tahay dowladnimaday ka mid tahay. Marka dowladnimadaas iyada ah, dhalinyarada runtii fursado badan waxa ayaa kaga furan. Caqabadaha kale hortaagan waxay tahay qaabka dalkan haddeertaan wax lagu doorto oo ah 4.5-ka, oo ah cidda soo xulaysa, oo ah wili odayaashii inay wili kaalintoodii wili muuqato, oo micnaheedu ah aragtidii wili inay shaqaynayso. Dhalinyarada waxa waaye halaga daayo muxuu ahaa mas'uuliyadda, ama inay noqdaan baarlamaanka ka mid noqdaan ama xilal sarsare qabataan, bal halaga ilaaliyo intii waxa waaye suuragalka afkaartaas inay jirto. Waxaa kaloo jirta caqabada dhaqaale oo ah doorashada markii laga hadlaayo, markay tagto oday ha soo xulay iyo erga ha soo doorata marka la yidhaahdo, waxaa waaye meesha waxaa ka caddaanayso qofkii dhaqaale leh inuu meesha kusoo baxayo. Dhalinyaradana fursadaha dhaqaalaha ma haystaan, oo ama xalaal ha ku keeneen ama xaaraan ha ku keeneen, dad dhaqaale hadeertaan uu abuuran yahay ama haysta intooda badan waxa weeyaan ma aha. Waa dad waxa weeyaan filli waxbarasho ka soo baxay, filli dagaal waxa waaye ka soo baxay, waddan oo aan sidaa u furfurneen oo maalgashi uusan ka jirin oo khibrabada badan waxa waaye uusan ka jirin ay waxa weeyaan ku dhex nool yihiin. Marka waxay noqonaysaa marka la yidhaahdo marka ha lagu tartamo qaabkaasi, ha lagu tartamo marka la yidhaahdo, waxay noqonaysaa caqabad kale ayay noqonaysaa. Fursado badan ayay haystaan. Waxaa ka mid ah in iyaga laftirkooda kalsooni daro ay jirto oo ah ma gaari kartid yoolkaas, ha isku daalinin, xildhibaan ma soo heli kartid, ninka booskaada ku fadhiya waa nin adag, waa nin culus, waa nin. Marka sidaa darteeda taa laftirkeeda cadam thiqa, shakhsiyadiisa qofka inuusan confidence ku qabin, kalsooni uusan ku qabin, nuqsaan uu dareemo, waa qayb ka mid ah runtii dib u dhaca waxa weeyaan ka jiro. Sababtana waxay tahay waxaa laga yaabaa dadka mas'uuliyadda marna waxa waa ikhtiyaari, marna waa ijbaari, oo ah qofka mar option uu haystaa inuu mas'uuliyaddan galo, uu qabto ama uu ka fogaado, waa khiyaar isagu leeyahay. Marna waa qasab oo diinta way qasbaysaa, oo markii dalka uu arko inuu howd iyo halaag kusii socdo, qofka waxaa waajib ku ah si uu dalka u badbaadiyo inuu mas'uuliyaddiisa waxa waaye qaato. Isbeddel haddaan rabno marka, isbeddelka kuma yimaado media in laga hadlo, kuma yimaado isbeddelka, kuma yimaado in qof waxa weeyaan la dadaba socdo, kuma yimaado. Isbeddelka waxa weeyaan in aan hoggaanka u qabano oo aan qayb ka noqono institutionada wax laga bedelayo. Isbeddelka waa wax dhib badan, waa wax dadka ku cusub, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in dadka ay bilaabaan. Horta wax walboo la bilaabana way dhammaadeen. Bilowga horta waxa weeyaan in la gaaro. Fursadaha haystaan waxaa ka mid ah caalamkii wuxuu iska noqday caalam furfuran oo teknolojiyada waxa aad aad ee u shaqeyso. Afkaaradaha salbiga ama negativity-ga ee xunxun intay faafin lahaayeen, inay faafiyaan horta afkaarada muxuu ahaa iijaabiga ah ee positiveka ee wanaagsan. Labo, inay akhriyaan taariikhaha caalamka iyo kuwa hadda wadamo fara badan oo dhalinyaro ay hoggaan u hayaan ayaa ka mid ah, ama dumar ha noqdeen ama rag ha noqdeen, oo Macron oo dalkan Faransiiska hogaamiya, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Canada sidoo kale waxa weeye nin waxa waye da'yar ahaa, iyo dad kaloo fara badan ayaa jira oo mas'uuliyadda waxa weeyaan. Obama markuu dalka Maraykanka qabanayo oo the most powerful country in the world oo Maraykanka ah, waxa weeyaan xilka markuu qabanayo wuxuu ahaa nin da'yar ah oo afartameyd waxa waaye lagu qiyaaso. Dalal kaloo saas oo kale oo fara badan ayaa jiro oo muxuu ahaa Africa iyo Asia iyo waxba ka mid ah. Marka sidaa darteeda xaqii dastuurigna haddaad haysato, fursad waxaad u leedahay marka xil kasta oo dalkan waxa weeyaan oo mas'uuliyadeed oo la qaban karo, xil sare iyo xil hoose iyo xil dhexbaade inaad heli karto. Wacyigelintaas horta bulshada in la sameeyo. Sidoo kale aragtiyo kale oo fara badan ayaa jiro, qaabka dadka waxa weye investment dalkan uu ku bada, hal abuur fara badanaa jiro iyo khibrado fara badan oo dalalka caalamka ah oo qaab lagu sameeyo dhaqaale abuurid lagu sameeyo. Dhalinyarada waxa weeye inay u dadaalaan. Sidoo kale fursad hadda waxaa jirto in la soo saaray electoral bill, sharciga doorashooyinka qaranka oo heer federaal hadda la leeyahay, oo aan rajeynayno inuu general noqdo oo waddanka oo dhan waxa weeyaan mar un uu ka dhaco levelada kala duwan, hadday noqon lahayd heer state, heer federaal, muxuu ahaa national level, state level iyo regional level, ilaa iyo district waxa waaye la gaaro, waa la gaari doonaa. Laakiin taasi waxay fursad siinaysaa awoodda dhalinyarada inay soo baxdo. Awoodda dhalinyarada waxay kusoo baxaysaa markaasi waxay noqonaysaa qof iyo codkaada. Ma jiro ergo wax dooranaysa, ma jirto oday wax soo xulaayo. Markaas waxa weeyaan dadkii xisbi ay ku wada biirayaan, Shacabkoodana waxay waraadsanayaan cod inay ka helaan. Shacabkana dadka u badan waa dhalinyarada oo boqolkiiba waxa waaye 75 ah. Markaasi fursad fiican ayaa jirta fikradaha noocaas oo kale ah dhalinyarada inay aad u taageeraan, isla markaana waxa weeyaan ay fahmaan inay kaalintooda qaadi karaan, inay waxa weya marka fursadahaas oo dhan waxay sahlayaan in waxa waye dalka isbeddel uu ka dhaco, hogaanka dalka ay qabtaan. Dastuurka waxa weeyaan waxaa ku qoran qofka xildhibaan markuu noqonayo tusaale ahaan inuu 25 jir waxa weeyaan iyo wixii ka badan uu ahaado, waxa ka hooseeyo waxa weeyaan uma fasaxayo. Madaxweynena qofka inuu noqdo waa 40 inuu iyo wixii ka badan inuu ahaado. Marka dastuurka laftirkiisa marxaladda hadda la taagan yahay, dastuurkan wuxuu ku kooban yahay laba aqal ayaa soo hagaajinaya, laakiin mustaqbalka wuxuu gaari doonaa referendum in la sameeyo. Referendum marka la sameynayana awoodda iyaga ayay u soo laaban doontaa. Isbedelo badana lagu sameeye, isbedelo badanna waxa waa u baahan yahay. Marka waxaan rajeynaya waxyaabahaas oo dhan fursado jiro waayo oo mustaqbalka ah. Annaga haddeertaan waxa weeyaan waa bilow wanaagsan, waa ku soo birnay. Wax badan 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 oo in la bedelo u baahan ayaa jiro, haddana challengesyadii ayaa weli taagan. Waxyaabahaasi markii dhalinyarada kaalintooda ay qaataan in siyaasadda si toos u soo galaan, waxay la tahay in fursadahaas dhan ay furan yihiin, insha Allah.
Waa gartay, Xildhibaan Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay macluumaadka kooban ee aan naga siisay inta aad xog ahaan u hayso dhanka arrimaha baarlamaanka qusay. Markaan u soo noqono isla mawduuca barnaamijka oo ahaa matalaad rasmiga ee dhalinyaradu ay ku yeelan karaan siyaasadda dalka, waxaad ka mid tahay xubin firfircoon oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dad fara badan ayaa waxay aaminsanaayeen in isbeddelkan badan marka uu dalka ka dhacay ee lagu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhowr dhalinyaro aanay siyaasadda, hadday noqoto golihii fulinta, golihii sharci dejinta ay soo galeen, in isbeddel la taaban karo ay heli doonaan da'yarta Soomaaliyeed oo shaqo abuur iyo weliba meelo kala duwanba ay waxyaabo kala duwan ka rajeynayeen. Balse taa cagsigeeda hadda aysan muuqan oo la leeyahay dhalinyaradii cusbeed oo xitaa dhiigga cusub lagu tirinayay inay ka mid noqdeen siyaasiyiintii hore loo eedeynayo kale, oo ilaahay hadda wax muuqdo isbeddel aan dhicin. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Atastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana walaakinakum qowmun tastacjiluun. Horta waxaa ogaanaysaa dalkan 30 sano ayaa hadeer la jooga, from Carta laga bilaabo up to now dhibaatooyin fara badan ayaa waxa weeya runtii jiro. Stuudiyahan hadda inta yar ee barnaamijkan diyaarintiisa lagu jiray, inta mare waxa weeyaan wax la saxaayo, wax la hagaajinayo, waqti ay qaadataa. Wax markii la hagaajinayo, guri marka la dhisaayo, inta engineer gasha waa la socotaan: engineer korontaa gala, engineer biyaa gala, engineer waxaa gala muxuu ahaa oo dhismaha caadiga, kan faryaamaa galo, mid fuundiyaa galo, engineer kala duwanaa galo.
Waa garta.
Isla gurigaas haddii la yidhahdo hala burburiyana, mid inkaar qaba ah ayaa miino gees kaga xiraya, daqiiqad waxa weeyaan kuma qaadato. Falow ana alfa baanin kafaa waaxida yidhahdaan, waxay 1000 qof dhisaan hal qof ayaa ku filan burburintiisa.
Inuu baabi'iyo.
Maxaa malaynaysaa marka bulsho dhan kasta ka burburtay, dhaqan ahaan u burburtay, siyaasad ahaan u burburtay, institution aanan jirin, dastuur dal aanan jirin, dal la leeyahay dastuurkiisa waa kumeel gaar ama si kumeel gaara waxa waaye looga dhaqmayaa, dal dastuurkiisii qodobo qaar waxa weeyaan uu iska hor imaanayo, dal waxa weeyaan dowladnimadiina dhisan tahay, dowladnimadii asaaskeedana oo dastuurka ahaana weli uu qabyo iyo reviewa lagu sameynayo, dib u eegisa lagu sameynayo la leeyahay, dal dastuurkiisa muxuu ahaa kala baahsan oo building blocks waxa weeye la kala galayo, federalism la yiraahdo, nooc federaal waxa waye ayadoon la garanaynin hore laga qaatay, haddana qaabka uu ku socdo waxa waye aan la garanaynin, dal maamul kastaba oo federaal muxuu federaalka ka mid ah ama stateyadii ka mid ah uu dastuur gaar ah samaystay, uuna yidhi kaygiya waxa weeyaan saxan, oo dastuurka kale qarankana leeyahay balkaasi waxa weeyaan nooga kaadiya, oo qodobkii isla dastuurkii qarankana uu ku qoran yahay inta laga hagaajinayo dastuur rasmi ah, maamul goboleed kastaba wuxuu u madax banaan yahay inuu dastuurkiisa waxa weeyaan uu ku dhaqmo. Waa dareemi kartaa culeyska waxa weeyaan kaa hor imaan karo, iyadoo weli caqiidadii dhalinyaradii iyo wixii afkaarta laga aaminsanaana ay waxa waay weli waxa waaye ay taagan tahay.
Ay taagan. Marka ma waxaana leedahay anigii iyo dhalinyarada ku daawanaysa waxqabadkii nagu jiray waxa aan kala kulanay niyijab, maadaama dad inaga badan ay meesha ku jireen ama nooga horreeyeen?
Niyad jab niyad jab waxa waaye ma imaan karto oo waxaysan ku imaan karin. Xildhibaan horta waa xildhibaan. Mar haddii baarlamaan la galana, baarlamaanka waxa weeyaan wuxuu leeyahay qaab uu ku kala baxo oo codad ayuu ku kala baxay baarlamaanka. Laakiin mar kastaba Waxaa maqlaysaa hadda sharci doorasha waxa waye laga soo shaqeeyey. Sharcigii doorashadii waxaa maqlaysaa iyadoo la leeyahay waa heshiis in laga galaa, heshiis siyaasad in laga galaa, oo dadkii inay ku adag tahay macnaha sharciga inay ku kala baxaan ee rabaan waxyaabo kaloo biyaha hoostiisa iyo xeer jajab waxa weeyaan in laga dhex kalumaysto.
Xeer hoosaad, xeer jajab.
Waxaa jiro shuruucyo fara badan oo ay adkeed in xilli hore gudbi waaye, in waxa weeyaan xilligan la gudbiyey. Kan musuq maasuqa uu ka mid yahay, uu ka mid yahay kii kale isgaarsiinta, uu ka mid yahay kan muxuu ahaa batroolka uu ka mid yahay. Shuruuc runtii waxay ahayd in laga hadlaayo ay aad iyo aad waxawaa u dhib badneed. Sharciga furdada, sharciga iibka qaranka, sharciga hagaajinta public muxuu ahaa finance, maaliyadda guud, yacni shuruucdaasoo dhan runtii shuruuc dalkan waxa weeyaan sharcigii doorashooyinka qaranka oo hadeertan waxa waaye la ansixiyey.
Xildhibaan, adaa hadalka sii wata, aan kaa dhexgalay. Iyadoo intaasoo shuruuc aa sheegtay la ansixiyey, haddana wax matalaada dhalinyaradu ma haystaan.
Dhalinyarada xaggee matalaad waxa weeyaan ku haysan waaye? Dhalinyarada hadday ku jiraan ciidamadii xoogga dalka, maanta ninka ugu sareeya Jenaraal Odowaa waxa weeyaan waa nin dhalinyaro ah, Jenaraal Fidow waa nin dhalinyaro ah, muxuu ahaa taliye xigeenka xoogga dalka waa nin dhalinyaro ah. Nabad sugidda haddaad tagto oo aad fiiriso hogaanadeedii waxeedii laba heli maaye, waa wada dad dhalinyaro ah sidaan ognahay. Sidoo kale booliska dadka gacanta ku haya gobolka Banaadir oo dhan iyo dhammaan waxa weeyaan hogaanadiisa kala duwan dad aqoonyano ah oo dhalinyaro ah. Maxkamadda ciidanka qalabka sido, Jenaraal Liiban Cali Yarow iyo Cornel Shuute waa dad waxa waaye dhalinyaro ah. Maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka Banaadir, xeer ilaalinta, sidoo kale muxuu ahaa
Ma intaas bis ayaa ku filan marka iyagoo ah dadkii maanta dalka madaxda u ahaa birina u noqon doona?
maxkamadda racfaanka, maxkamadda racfaanka, golaha wasiirada, yacni waxyaabahaasoo dhan waxay bilow u tahay daraadan soo galnay. Waxaa weeyaan wax kastaba hore kama suurtoobi karaan, laakiin xukuumaddani runtii madaxweyne Farmaajo hoggaaminaya, ra-iisul wasaare Kheyre, wax weyn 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 ayay sameeyeen oo runtii oo waxaa kaloo hadeertaan aad aragtaa ififaalo wanaagsan. Dowlad goboleedka Galmudug loo dhisay dadka ugu badan waxa waa dhalinyaro, waa dad aqoon-yahano. Waxaan kaloo soo arkay maamulka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed rag aqoon-yahano ah oo runtii aad iyo aad u dhisan inay golihii wasiirada waxa weeyaan ay ku wada fadhiyaan oo aqoontooda runtii sharciga doorashooyinka markaan u geenay si aqoonay ku dhisan tahay waxa weeyaan uga dooday. Marka waa rajaynaynaa Hirshabeelle oo hadeertaan soo socoto, Koonfur Galbeed laftirkeeda oo soo socoto, inay dhalinyarada sidaas oo kale kaga soo dhex muuqdaan. Puntland oo kale dhalinyaro kabar kala bar 66da aqalka wakiilada inay waxa weeyaan dad dhalinyaro ah soo galeen. Marka waa rajaynaynaa halkaas inay howsha ka soo bilaabato ilaa ay federaalka ay ku timaado. Ma suuragelaysa marka wixii oo dhan hal mar in la rogo oo wadankii oo dhan waxa weeyaan ay wada qabsadaan, laakiin wixii waa bilowdeen.
Si kale markaan u dhignay, xildhibaane, dadka qaarkii waxa ay leeyihiin dhalinyaradaas aad u jeedaan oo xilalka kala duwan haya laftirkooda weli si oo indirect ayaa waxaa faragelin ku haya dadkii siyaasadda muddo ku soo jiray, oo qaarkood laga yaaba xitaa inay bosishanadaas kala duwan aa sheegtay ay keensadeen. Marka qofka xor uma aan hawshii inuu si madax banaane u qabsado, magaciina magac dhalinyaro u qaatay, soo lagama yaabo laftirkeeda inay dhibaatooyin u keento mustaqbalkiisa siyaasadeed?
Midaa ogaanaysaa horta nidaamkan 4.5-ka inta lagu guda jiro mar kastaba fowdada waxa weeyaan iyo dhibaatada waxa weeyaan lagama baxaayo. Dalkan haddii dal uu noqdo muxuu ahaa dal institution ku shaqeeya ama individual aanan ku shaqeynin hadduu noqdo, markaas kadib waxa waaye waxay tahay wax ku hor istaagi kara ma lahan. Laakiin caqabadaha qabyaaladan iyo qurunkan waxa weeyaan maalin kastaba ujeedka kala duwan ee guracan laga leeyahay waa waxyaabaha halkaana dhigay oo welina wax ay waxa waaye la dhaqaaqi laayihiin. Laakiin 2000 markii ay soo bilaabanaysay dib u yakilalid dowladnimo iyo wixii ka dambeeyey, maalinba waxbaa lagu soo daraayay, waxbaa la hagaajinayay, hagaajintii ayaa weli socoto. Aakhir step ayaa la joogaa oo ah nidaamkan haddii laga gudbo oo muxuu ahaa erge ergada iyo waxa lamidka ah marka laga gudbo oo modelka loo gudbo ah in qof iyo cod dalkan waxa waaye uu u jihaysto, markaasi ma dhacayso madaxweynaha in lagu farageliyo. Adiga waxaa sheegaysaa xubin baarlamaana sheegaysaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa waaye lagu farageliyaa xilalka ee magacaabayaan. Haddii tusaale ahaan la yidhaahdo beel x ah ayaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo aysan fiicneenba waxyaabaha professionalka ah oo amniga in la reereeyo aysan fiicneen, ayaa haddana madaxweynihii uma furna in beeshaasi qofku raba uu ka keensado.
In la reereeyo.
Oday ayaa daba socdo, Xildhibaan oday gadaal uu ka riixaayo, hebel hana loo geeyo, hebel marka la geeyo, hebel dan qaran kama shaqeynayo oo madaxweynaha loo keenay, wuxuu ka shaqeynayaa danta qabiilka. Danta qabiilka xataa ma dhihi karna, danta qofka keensaday ayuu waxa waaye ka shaqeynaya. Marka waddan adduunka ma jirto oo waxa weeyaan waddankan madaxweynaha madaxweyne ka ah lama dhihi karo, sababtoo ah waxa dadka asaaska u ah waxa waaye waa odayaal. Odayaashii iyo dhaqankii fiir iyo siyaasaddii markay isgalaan, siyaasaddii amniga markay isgalaan, siyaasaddii cadaaladdii markay isgalaan iyo garsoorkii isgalaan, waxa weeyaan kama hadlayna dowlad, waxaan ka hadlaynaa dowladnimo kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa fawdo. Sidaa darteeda dhaqanka iyo siyaasadda waa inay kala baxaan. Dhaqanka roole leeyihiin, waa soo dadaaleen, wax wanaagsan ay qabteen, waa ku mahadsan yihiin, laakiin ma ahan wixii dowladnimadii casriga ah waxa weeyaan dhisi lahay maaha. Adduunka meel ay ka jirto meel waxa weeyaan dowladnimada asaas ay u tahay in odayaal waxa weeyaan ay soo xulaan, beritana ay yidhaahdaan kan iyo magacaw, kan iyo magacaw, kan iyo waxa weeyaan kama jirto. Nidaamka xisbiga iyadoon loo gudbin caqabadan waa jiraysaa, laakiin waa bilow. Bilowgaas isaga ah waxaa la rabaa dhalinyaradii waxa waaye inay taageeraan, laakiin dhalinyaradii weli haddii ay qaar ka mid ah ay weli waxa weeyaan raja ka leeyihiin ama ay taageerayaan dad kale aragtidooda oo ah waxa waaye maya, lama qaban karo, lama yeeli karo. Waxyaabaha fashilka keeno fiiri ama dib u dhaca keeno waxa weeyaan inaadan caqliyadaada ku shaqaynin, caqliyadaada waxa waa lagu shaqaysto oo ah wixii daraad aad ku gubatay. 29 sano amni dare lagu jiraa, shaqo la'aan lagu jiraa, tahriibka iyo dhibaatada maalin kastaba social media waxaan ku aragnaa dad dumar iyo ragba dhibaato loogu geysanayo Libiya iyo wadamo kale waxa waaye kala duwan. Waxyaabihii keenay marka waxay ahaayeen qabyaaladay ahaayeen. Haddana ma rabno qabyaaladii waxa weeyaan inaan ka takhalusno qabyaaladii yaan waxa waaye maalinba boolkeedii kusii dhuujinayna. Haddana waxaan rabnaa inaan ka baxno. Waxa waaye wax suuragalaya ma aha. Waxaa waaye waa inaan taageerana nidaam kastoo u hiilinayo sidii loogu gudbi lahaa nidaamkan qabaliga ah oo muxaasasada qabaliga ah wax lagu qaybsado oo reerka wax lagu qaybsado, inaan waxa weeyaan ka gudubno. Waa nagu culus tahay inaan nidhaahno waddankii waxaan ka rabnaa inaan xilna ka qabano ama hogaankii aan ka mid noqono, haddana nin kale aragtidiisa aan dhahno qof iyo cod lama aadi kare, waxaa la aadayaa ama lagu khasban yahay in la aado muxuu ahaa erge iyo wax lamid in la aado. Automatically lacagaan ku imaaday, lacagtaasaan berito waxa waaye ku shaqeynaya oo ay noqonaysaa qofka inuu ku shaqeeyo. Inta damiir kale waa gaar, laakiin intaan damiirka lahayn, nin malyan laga soo ritay iyo nin 500,000 laga soo ritay iyo nin 100,000 laga soo ritay oo deen iyo kambiyaala soo galay, berito 100,000 siduu kusoo celin lahaa ayuu waxa waaye ka talinaya, kama talinayo aayad dal kama talinayo. Haddii la rabo marka dalka in la hagaajiyo, war hadday malaariyana hayso suuragal maaha paracetamol inaan isku qancin inayna daaweyn karto. Waa inaan faxsi sameynaa ama baaris sameynaa, laboratory aan tagnaa, isbaarnaa, shaybaarkaas kadibna waxaa weeyaan daawadana loo qoray, sidana loo qoray aan u qaadana. Qabyaalada Ilaahay wuu sheegay litacaarafu, litaqaataluna lama dhihin, litanaaxaru ku loolama lama dhihin, ku dagaalama la dhihin, isku laaya kuma dhihin, isku xasda kuma dhihin, isku xiqdiya Ilahay kuma, isku qarxiya kuma dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi inaad isku garataan ayaa loo sameeyey. Laakiin qabyaaladii haddii si qaldan waxa waa iyadii loo isticmaalo, maalin kastana iyadii la kobciyo, la weyneeyo, waxa weeyaan suuragal maa. Berito qofna lama weydiin karo. Su-aasha hadda aad u weydiisay aad tiraahdo shaqa la'aan maxay u tahay, su-aasha hadda aad u weydiisay maxaa waxaa waa kaalintiin ay u muuqan laadahay, isla su-aashaasaa taagnaanayso. Waayo haddaan rabno wax inaan bedelno, waxaan wixii keenay waa inaan bedelnaa. Haddii qof la bedel, mathalan madaxweynaha daraad joogay Sheekh Shariif, waxaa yimid Xasan Sheekh, madaxweynihii haddeer Farmaaja joogo, Farmaaja barita qof kalaa imaanayo, qof bedelay waxba ma hagaajiso. Laakiin waxa weeyaan waxyaabaha qaladka keenay oo andimada nooca dalkan waxa weeyaan siyaasiyiinta iyo siyaasadda lagu maareynayo totally waxa waaye waa in la bedelaa. Musuq maasuq aan ka hadlayna, musuq maasuq haddaan rabna inaan bedelno, ma aha qof waxa waaye waxaad hay waa laga qaado, waa la diray, qof kalaa imaaday, qofkii kale muxuu ka bedelaa? Institutionkii oo ama musuq maasuqii, wixii musuq maasuq ahaa, musuq maasuqa darajooyinka uu kala leeyahay, xukunada kala qabanayo, wixii systemkaas haddaan la sixin, maxaa musuq maasuq ah? Dadkii haddaysan fahansaneen shuruucdiina waxa weeyaan aysan waxa weeyaan oolin dadka, sidee waxa waaye musuq maasuq looga takhalusaya? Marka shaksi shaksi bedelo muhiim ma aha, laakiin systemkan qabaliga oo asaaska u ah oo hooyi aab u ah burburka dowladnimo iyo amni daradan iyo muxuu ah shaqo la'aantan sababtu ah, systemkaas oo dhan waa in laga guuraa system muwaadin kastaba xaq uu u leeyahay xuquuqdiisa siyaasadeed oo ah inuu cod bixiyo ilaa waxa weeyaan laga xaqiijiyo, oo dhalinyaradana awoodooda maan iyo maal iyo muruq iyo maskax isugu geeyaan inay nidaamkaas waxa weeyaan ka miro dhaliyaan.
Inta ka horeyso su-aal kastoo maanta oo caqabad ahoo jirto berita waa jiraysaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaad diidda inaad isbedesho, Ilaahay Jibriilna kuma soo diraayo, Mikaa'ilna roobka sii daama dhahayo. Waa in aan isbedel la imaanaa, isbedel oo qaabka doorashada dalkan lagu yimaado, isbedelka qaab maamuleed waxa waa inaan la imaanaa, isbedel qaabka fikirka oo iyo aragtideena waxa waaye inaan isbedel waxa waaye ka sameynaa. Markaa kadib ayaa waxa weeyaan isbedel aan la imaan karnaa.
Waa gartay xildhibaane, gabagabadii barnaamijka ayaanu sii maraynaa. Anoo kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada aad igala qayb qaadanayso barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ka mid ahayd dadkii isbedel doonka ahaa ee magaca dhalinyarnimada ku galay baarlamaanka federaalka Soomaaliya dowladan ama fatradan xilliga xilka haysa. Waxyaabaha la taaban karo ee qofkii markaasi adig kursi ahaan aa kula loolamaysa, oo aan ognahay inuu ahaa qof aan dhalinyaro ahayn oo ergadii aa ku codeynaysa ama idiin dhexaysana inta badan ay ahaayeen dad da-yara, isbeddelkana u hiiliyey oo adiga ku soo saaray, waxyaabaha la taaban karo maanta ay dhihi karaan xildhibaan Cabdifataax matalaadii dhalinyarada ee annaga uu nagu matalay wuu noo soo dhiciyey, marka loo fiiriyo xildhibaankii ka horreeyey muddo iska haystay, oo mar kalena is dhihi karto way kugu dooran karaan, haddaa nala wadaagi karto?
Horta muhiimadda waxaa weeyaan loo baahan yahay inay fahmaan dadka waxaa weeyaan marxalad waxaa jirto qabiilkaada uu kusoo dooranayo, waa step ka mid a stebyada waxa weeyaan aad dowladnimada waxa waye albaabka waxa aad kaga soo gelayso.
kusoo gelaysid
Laakiin mar haddii doorashada aad ka soo gudubto oo aad xildhibaan noqoto, waxaa tahay nin qaran. Qof kastoo Soomaali ayaad matashaa meel kasta waxa waaye caalamka dunida waxa uu ku joogo, gudaha iyo dibaddaba uu ka joogo. Annaga dhalinyaro keliya ma matalno, qof kastoo muwaadina Soomaali ayaan matalnaa, ayaan xaq nagu leh inuuna weydiiyo mas-uuliyadda waxa waaye uu noo dhibtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan kuu sheegay waxaa weeyaan qofka xildhibaanka ah kama shaqeeyo inuu qofkan soo qabto shaqa waxa waaye uu geeyo ama arjiyo uu kala gudbiyo ama qof waxa waaye fiisa usoo saaro ama qof waxyaabahaas waa hooshii dowladnimada ay qabanaysay waayo. Laakiin waxa ka sokeeya waxaa weeyaan xildhibaan macnaheed waxa waa sharci dejin, waa matalaad, waa korjoogteen. Waxyaabaha ugu horey waxaa weeyaan dalkan horta inuu ka baxo xildhibaan iyo shaksi isla tacaamulaya, inuu ka baxo dalkan, inuu u gudbo ninka muwaadinkaa si toosa meesha ay ka jiraan waxa waye xuquuqdiisa ay ka jirto oo waxa weeyaan dowladnimada ah oo golo fulin ah oo golo sharci deji muxuu ahaa ee garsoor ah, inuu toos waxa waye u wajihi karo. Waddankan hadda wuxuu marayaa qof la leeyahay damiin keenso, oday keenso ama xildhibaan keenso. Qofka haddii isagoo xildhibaan keenay uu muxuu ahaa wax geysto ama waxyaaba hadda jiro argixisada ah uu isqarxiyo, qofkii xildhibaanka ma la soo qaban karaa? Lama soo qaban karo. Qof immunity leh oo xasaanad leh waay. Laakiin dowladda ama xukuumadda laamaheeda fulinta qeybeeda kala duwan ee hay'adaha inay iyaga la yimaadaan inay qorshe kale oo muwaadinkan uusan u baahnayn.
qorshe kale ka
Aniga hadda mathalan tusaale ahaan beelan matalaa, qofka dhalinyarada aniga aan matalo meel waa geen karaa. Muwaadinka kale Soomaaliyeed ee qabiilka aan ku matelin baarlamaanka muxuu sameynaya? Aaw xuquuqdiisa? Xagee waxa weeyaan uu u doonanaa? Marka annaga waxa waye waxaan ka hadlayna waxa waye pictureka waxa weeyaan muwaadin kastaba inuu access u heli karo in systemka dowladnimada inuu waxa weeyaan ka mid noqon karo, number one. Number two, hadda fiiri isbedelo waaweyn oo waxyaabaha aan baarlamaanka waxa uu sameeyey waxaa ka mid ah wixii waxyaabahaasi sahlaayo dhan waxa weeyaan inay bilow yihiin. Shaqa la'aana hadda laga hadlay. Shaqa la'aanta xaggee ka timaadaa? Dowladdii haddii aysan instability amni aan la gaarin oo aan laga shaqeynin shuruucdii amniga, xaggee laga helayaa shaqo haddii aysan maalgelin sameynin? Maalgelin marka la sameynayana waxaa loo baahanayaa in shuruucdii maalgelineed oo xuquuqdii muwaadinka, xuquuqdii dowladdaada siyaasadeed iyo midda qaanuuneed iyo xuquuqda ay dadka kale adiga maalgashiga kugu imaanayo idin dhextaal haddaysan oolin, sidee waxa weeyaan ay ku imaan kartaa shaqa abuurska? Shaqa abuurka dowladda keliya ma sameyso. Waxaa sameeya waxa weeyaan shirkada waddankan inay yimaadaan ama muwaadiniin ha lahaadaano ama dad ajnabi ha ahaadaano. Sidaas ayay shaqa abuurka waxa weeyaan ama shaqaalaysiinta waxa ku imaan kartaa. Shuruucdii waxyaabahaas oo dhan oo iibka qaranka ay ka mid ahayd, shuruucda maalgashiga waxa waaye ay ka mid ahayd, waxa weeyaan waa kuwan la ansixiyey. Sidoo kale waxyaabaha asaas u ahaa in Soomaaliya la aamino Lagu aamino in maaliyadeedii iyadii waxa waye farta laga saaro. Waxa weeyaan waa sharcigan maareynta maaliyadda guud. Waxaa ka mid ah sharciga muxuu musuq maasuqa, waxyaabaha qasbayay ka mid tahay in caalamkii waxa weeyaan uu na aamino. Waxaa ka mid ah sharcigan waxa weeyaan furdada, waxaa ka mid ah quality controlka sharciga la yidhahdo ama tayadhowrka sharciga la yidhahdo. Shuruucdaasoo dhan waxay sahlayaan waddankan waxa waye inuu waxa weeyaan ay dadka aaminaan, ay yimaadaan, ay maalgashadaan, fursadna waxa weeyaan shaqo ay helaan. Shuruucdaas iyada ayaa laga shaqeeyey. Waxaa kaloo hadda laga shaqeynayaa maanta shaqaale rayid ha noqdo ama shaqaale ciidan ha noqdo, tiradooda rasmiga haddaad weydiiso in la hayo, haddii aad weydiiso wax kastoo ku saabsan backgroundkoodan waxa weya in la hayo, oo hay-adaha amniga waxa weeyaan ay hayaan, maamulada kala duwan ee laamaha dowladdan waxa weya ay hayaan, in dowlad muxuu ahaa maaliyaddii dalka hal il laga maamulayo, halka markii hore xafiis kastaba waxa waaye lacag waxa waaye iska qaadi jiray, laakiin hadda hal il laga maamulayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid ahayd dowlad waxaan ahayn dawarsi aan nahay, dowlad dawarsi ku nool oo ah macnaha dowlad la taageero, deeqaa la siiya iyo minxaa la siiya la leeyahay. Laakiin systemka inaad ka gudubto oo lacag aad yeelato, dowlad dhan aan lacag lahayn, lacagteeda 1 shilin, 1000 shilin bas uu yahay, oo waxa weya sidee waxa waye lagu aaminaya? Shuruucdaasaa muhiim ah. Laakiin maanta inaan qof lacag ka soo qaado, adig ku siiyo, ama maanta o dhan waddan le lacag ka shaqeynayo, waddankan wax kale kama shaqeeyo. Waddankan wuxuu ka shaqeeyaa xafladaa la qabtay caleemasaar ah, xaflad sanad guuraa la qabtay ama sanad lasoo dhaafay, doorashaa la qabtay. Wax kaloo laga shaqeeya sheeg oo lacag kan la siiyo, oday lacag la siiyo, siyaasi lacag la siiyo, kan lacag la siiyo. Waddankii o dhan wuxuu noqday waxaan la fahmaynin waxa waaye inuu ka shaqeeyo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa looga gudbi karo waxaa weeyaan systemka dowladda iyo systemka doorashada ay ku timaado kow in la bedelo, systemka maaliyadeedna waxa weeyaan in la bedelo. Hadeertaana meel fiicanay maraysaa. Markii deen cafintan hadeertaan Febraayo oo hadeertaan noo bilanaysa markii ay suuro gasho, dalkan wax badan ayaa iska bedeli doono, shirkado badan ayaa kusoo dhiiran doono, fursado badan oo shaqana waxa weeyaan way hagaagi doontaa. Laakiin cid kastoo ku fikirayso xildhibaanka inuu yahay masdar dakli ama il dhaqaalo laga sameeyo oo aan ahayn inuu isaga ka qayb qaato shuruucdii dalkan horumarinaysa oo xuquuqdii inuu dhaqaalo yeesho qofkan. Hadda fiiri tusaalaha ugu yar, dhalinyarada hadda timid hal abuuray la yimaadeen oo forex ah. Forexkana cilmi hore u jiray waayo oo adduunka waxa weeyaan ka jiray. Dhalinyarada forexiska hal abuurkaa la yimid caqabado fara badan ay la kulmeen. Bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda shuruuca u degan waa inay keenaan draft bill ama hindiso sharciyeed oo dhalinyarada iyaga waxa weeye maadaama ay la yimaadeen aragti iyo fikir ay la yimaadeen, fikirkoodii lagu taageero, la xoojiyo, laakiin loo qaabeeyo, la sharciyeeyo. Sidee waxa waye lagu sharciyana haddii daraad uusan jirin maanta in lagu sharciyo? Sharcigana muhiimadiisa wuxuu yahay ninka oo hal abuurka keensaday hal abuurkiisii xuquuqda hal abuur, xuquuqul ibdaaciisa la ilaaliyo, copyrightkiisa la ilaaliyo. Labo, hantidiisii ummado kale ayay wax kala dhexeeyaan oo hantiyo kala dhexeeyaan, in waxa weeyaan berito dowlad waxa weeyaan u dooda inuu heli karo, sharcina uu yaalo. Sidoo kale muwaadinka iyaga wax u dhiibanayo, waxoodii ku aaminayana, in xuquuqdiisii iyo xoolihiisii waxa weeyaan meel lagu sheegi karo, laakiin ma ahan in waxa weeyaan afka waxa waye la qabto. Marka waxaan ka rabna waxa weeyaan wax kastoo dhaqaale haddaad samayso, shaqo kaste haddaad abuurto, haddaanay jirin sharci, hadduusan jirin, waxaasoo dhan waxa waxba kama jiraan. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan xildhibaanka waxa weeyaan shuruucda ilaalinaysay xuquuqda muwaadinkan waxa waa ilaalinaysa oo xuquuq siyaasadeed ah, xuquuq muxuu ahaa dhaqaale ah, xuquuq bulsho oo caafimaad leh, oo waxbarasho leh, oo dhaqdhaqaaq leh, oo xuriyad hadal leh, in xuquuqdaas iyada ah waxa weeyaan siday ku suuragali lahaayeen ay ku hagaajin lahaayeen inay diiradda saaraan. Aniga runtii nidaamkan waxa weeyaan oo la leeyahay 4.5-ka iyo qabyaaladda, nidaam waxa weeyaan aanan fahmin oo aanan ku shaqeyn karin, oo waxa weeyaan aadan fahmaynin xataa waxyaabaha waxa laga shaqeynaya xataa aadan fahmi karin waxa ayuu noqonaya. Marka inaan u fahano sidaasi dowladnimada ayaa waxa weeye muhiim ah, laakiin ma aha qof qof bursanayo. Tusaalaha ugu liita maanta ay 4.5 waxa weeyaan ay leedahay waxa weeyaan adiga Cabaas ah kursiyaad ku fadhidaa, qofka ugu jecel inaad maanta adduunka ka tagto ama in lagu dilo ama aada aaga tagto waxa weeyaan qofka kursiga kugu haysta waa. Ma waxaa jirto xaasidnimo ama xiqdi la abuuro wax ka xun miyaa jirta maanta qof bini aadama inuu ku fikiro kan yaa kaa horlexjiyo?
Laakiin xisbi hadday ahaan lahayd axzaaba waxa waa wada tartamayso, qabiil qabiil ku dhegan ma jiro, cid waxa waaye kursi siyaabo kale ama qabiil kale waxba isku laynaysa ma jirto. Wadankii markuu axzaab fulana, aniga mabda waxa weeyaan ayaan u shaqeynaya oo ah mabda xisbigaasi oo waafaqsan xeerarka dalka waxa waa u yaalo, not waxa weeyaan qabyaalad iyo isdawaad.
Waa gartay xildhibaane, waxaad ka mid tahay xildhibaanada da-da yar ee horeyba aan u sheegay kana tirsan, fursadna u helay in baarlamaanka ay ku biiraan doorashadii hadda lasoo dhaafay, haddana ay u mareyso sanadkii ugu dambeeyey. Ma waxaan dhihi karnaa xildhibaan Cabdifataax Qaasim muddadii uu kusoo biirayey baarlamaanka xubinnimona uu ka noqonayay iyo xilligan la joogo waxyaabo fara badan oo dhanka siyaasadda khibrada ayuu kasbaday, mise weli waxbaa u dhimanoo waxa uu leeyahay mar kale haddana jaanis aan u baahanay?
Siyaasadda sideedaba sida culumta muxuu ahaa sayniska ma aha oo hal hal ku dar iyo oxygen hedel ku jiin oo natiijo xadidan kusoo saaraysa malaan.
Hor laga keeni karo
Ha, waa cilmi bulsho waaye, cilmiga bulshada qayb ka mid ah waaye oo ah isbedbedel iyo marka albaab laga soo galay leedahay, albaab laga bax malahan siyaasaddeeda. Sideedaba waxaa maqli jiray sirdoonka waa laga dhintaa maahe lagama dhunto oo lagama baxo. Siyaasaddan waa sidaas oo kale, waa cilmi aad u fara badan. Waxa weya maalin kastaba waxbaa kaa hor imaanayo oo waxa weeyaan aad la tacaamulaysaa. Marka markii horeba aniga mutaabic muhtam, yani qof aad iyo aad u interest garay siyaasadda ayaan ahaa, aadna ula socday siyaasadda gudaha iyo siyaasadaha dowladaha nagu hareersan ama caalamkaba intaba.
u daneeyo
Markaan soo galayna waxyaabo badan ayaa waxa waaye runtii aan ka bartay, aan ka faa'iiday, dad qiimo badanna waa ku kasbaday oo waa arkay oo dad odayaal ah oo khibrado badan waxa weeyaan leh oo dalka waxa weeyaan in badan waxa weeyaan oo kasoo shaqeeyo oo dowladnimada waxa waaye kasoo shaqeeyo oo dad odayaal ah runtii aan ka faa'iidnay.
kusoo adeegay.
Bilcagsi dadka dhanka kalena dad kale waxa waaye siyaasadda ay ka gashay in waxa weeyaan ay la ganacsadeeyo ama ganacsi waxa weeyaan loo arko, intana waxa waaye waa aragnay. Marka waxyaabahaasi berito waxay nagu kordhinaysaa qaladaad fara badan iyo turaanturo fara badan oo maanta waxa weeyaan shalay kuu muuqday maantana kuu muuqdo, berito waxa weeyaan inaad ka leexan karto. Marka marnaba ma khasaaranaan dhihi karnaa, marna waa guulaystay, marna cashir ayaan waxa waaye faa'iiday. Uma arko inaan wax khasaarna, laakiin wax badan ayaan baranay, waana rajaynaynaa inta ay sii waxa waaye sii socotana inaan waxyaabo kale oo fara badan waxa aan faa'iidno. Laakiin waxyaabo badan oo noo muuqdo oo maanta awoodi ayna xadiday ayna xakamaysay, berito rag fara badan oo dhalinyaro oo asxaabteena inay waxa weeyaan majaalka nala soo gali doonaan, ama annaga ha noqono ama cid kale ha noqoto, inay wax badan oo maanta ay garoonka dibaddiisa ka daawanayaan ama shada ay ka daawanayaan, berito inay gudaha markay soo galaan wax badan nala saxan waa rajeynana insha Allah.
Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin in siyaasadda markii bannaanka laga joogo ay qurux badan tahay, balse markii gudaha loo dhaadhaco ay khaladaad fara badan iyo cadowtinimo fara badan uu qofka samaysanayo. Ma jirtaa adiga ahaan, adigoo isqiimeynaya, waxyaabo caqabadaha oo aad kala kulantay asxaabtaada dhanka shaqada ka hadlaxaysay systemka dowladnimada kugula jiro? Haddii ay jirinna, bannaanka kuwa ah ee aad matasho waxyaabo oo caqabadaha kala kulantay ama eedeen oo aad ogasha adiga laftirkaa in lagaala hadlo?
Horta mas-uuliyadda baasha la yidhaahdo, qof mas-uul hadduu noqdo horta waa inuu u diyaar garo, waa dagaal adag inuu u diyaar garo waayo. Nabi Maxamed calayhi salatu salaam markii masajkii loo soo dhiibay, risaaladii loo soo dhiibay, ayaa marna waxaa la yidhi saaxirun ow marna la yidhi majnuun, marna la yidhi kaahin, marna la yidhi kadaab.
Kadaab,
Wixii la rabo waxa waaye laga sheegay.
magacyo kala duwan loo bixi.
Yamshuuna fi laswaaq la yidhi, waa nin suuq iska wareega, yani wixii la rabo lagu sheegay. Dowladnimo ayuu yakleelay, wuxuu ka dhex yakleelay yahuud meela degan tahay, meela carab jaahiliya ee degan tahay oo la yidhaha wathiiqat almadiina, oo yahuud 24 sac Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda ay waxa weeyaan dabada jaraayeen iyo khayaano iyo isdabamarin iyo dhagar waxa ay ka dawadeen.
Waa garta.
Maxaa malaynaysaa marka mujtamaceenaan muddo dowlad la-aan soo jirtay, dowladnimadii waxa waaye fahamkeeda waxa waa aada u liito, diintii waxa weeyaan saameyn badan ay ku yeelatay dhaqankeenii qalalnaa, oo mararka qaarkiisa Soomaalida dhaqan suban way leedahay, dhanka kalena dhaqan aad iyo aad u adag iyo hal adeeg iyo ay diintii waxa waaye dhex marana, qofka si automatically ay u fududahay inuu ku yidhaahdo gaalaa tahay, munaafiqaa tahay, mujrimaa tahay, inuu ku yidhaahdo uusan macnaheedi waxa waa fahamsaneen. Dowladnimada haddaad siyaasaddii dhexda ka gashana, siyaasadda sideedaba waxa weeyaan alambiya kaanat tasuus, yani Banu Israa'iil kaanat tasuusuhum alambiya, Ambiyadaa maamuli jirtay oo u dowladeyn jirtay. Siyaasadda micnaheeda rasmiga mise micnaha hadeertaan waaqica annaga Soomaalida dadka qaarkiis ay u fahamsan yihiin, siyaasadda waxaa weeyaan maareynta iyo u adeegidda bulshada, iswaafajinta masaalixda iska soo horjeeda inaad iswaafajiso, waayo interestiyo fara badan oo dadkan hal dhinac wax uma wada rabaan, dalkan iyo dalalka kalena hal dhinac wax uma wada rabaan. Wixii oo dhan yani charisma ama caqliyadda ah inaad iswaafajiso, isku tataabuqayso ayaa horta waxa waye siyaasadda la yihahdaa, kana shaqayso waxa dalka iyo danta iyo diinta dan u ah waxa waye inaad ka shaqayso. Laakiin siyaasadda haddii loo fahmo ka waran inay waxa weeyaan ganacsi tahay ama inay tahay baad uu qof waxa waye kula soo istaago, waa ku baadaya, uu markaa ku yidhaahdo xuri xuran ahay. Sayidii ninka la yidhaahdo Idi Amin Dada waxaa la dhihi jiray, "Yes, you have a freedom of speech, but don't ask me after freedom of speech." Yani xur waad u tahay xuriyatul qolkaada, waxa arta waa dhihi kartaa, laakiin after freedom of speech waxa dhici doona ha i weydiina. Macnaheeda waxaa weeyaan adiga sax waaye, xur ayaad u tahay wax kastaba inaad sheegto, laakiin taasi macnaheeda maaha wax kastaba inaad samayn karto, wax kasta aad ku xadgudbi karto. Adiga xuriyadaada waxay ku dhammaataa qofka kale xuriyadiisa meesha ay ka bilaabato. Qofna inaad iska tiraahdo waa ku dilaa, waa iska kaacayna, haddana aad tiraahdo xuran ahay, laa fi sharci illaahi walaa fi qaanuun wadci meel lagu sheego waxaa ma jiro. Laakiin ka mas-uul ahaan eed kasta iyo aflagaada kasta waa inaad qaadataa, waa ku khasban.
Markaan hadalkaaga soo koobo, waxaan u fahmay in weeraro kala duwan ay kaaga yimaadeen, ama ha noqoto dhanka siyaasadda dadka kugula jira ama dadka aad matasho.
Cidna uma dhaafo. Khataro badan, khataro badan, aflagaado badan, eedeen badan, nin kastaba waxa waaye masaajkiisa wuxuu kusoo kaco.
Aan kula kaftama Marka doorashuu dalka geli doonaa, waxaana sheegtay in caqabado fara badan aad la kulantay. Ma laga yaabaa marka in kursigaaga ay saameyn ku yeelato oo ay xitaa weerarkaas uu noqdo mid sii laba jibaarmo oo caqabad ku noqda soo noqoshadaada dambe?
Muhiimadda waxaa waaye 2016-ka inaysan ahayn 2020-ka. Khibraddii daraadna waxa waaye khibrad ka duwan waxa waaye inay jirto. Marka la caytamayana qofka siyaasiga ah ama la caynayana ma ahan cayo, ma ahan, amaanay u tahay. Dadka qaarkoodana si saxan ayay u sheegaan waxyaabaha qaladaadka. Runtii siyaasiga ama qofka mas-uulka laftirkiisa waa bini aadan, wax wuu qaldi karaa. Waxaa ku khaldan tahayna dadka si toos ah inay kuu sheegaan adigay ammaan kuu tahay oo ah inaad iska saxdo. Dadka qaarkoodana si oo waxa weeyaan iska maalaayacna ama asluubsanan ayay waxa ku caynaan. Laakiin ogow, xilliga waxa waaye doorashada markii lagu jiro, kambeyn ka jiro, qof waliba waxa waaye siduu waxa waaye yaambadiisa beerta waxa waaye ama dhulka ugu falo iyo dalagiisa u beerto waxa waaye ayay ku xiran tahay.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama doorashada dalka ay soo dhawaato oo dib laisu dooran doono, rajo badanna aad ka qabto in dhalinyarada aad matali doonto, dardaaranka aad kula dardaarmayso dadka haminaya inay siyaasadda sidaadoo kale ah ku cusub, inkastoo adiga aad khibrad hadda 4 sano haysato, dadku ku cusub ee doorashada soo socota laga yaababa inay ka mid noqdaan, inay kusoo biiraan, talooyinka aad siinayso, caqabadaha adiga ala kulanto oo kale si aysu ula kulmin?
Horta qofka ugu horeyn wax kastoo bini aadam uu samayn karo inuu isagana samayn karo inuu aamino.
Adigoona soo koobay. Ko.
Da'na kuma xirna, dhaqaale kuma xirna, dhaqan kuma xirna. Waxa weeyaan qofka laba shay: go-aan inuu lahaado, inuu Ilaahay tir la saarto. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Dastuurkan wuxuu ku damaanad qaada xaq inaad leedahay, xaqaadana waxaan dastuurka ahayn oo kaa hor istaagi karo waxa weeyaan ma jiro. Marka in laga baxo mala awaalka bes, in laga baxo ma yeeli kartid, in laga baxo ma noqon kartid, in laga baxo caqabado badana waxa waaye kusoo waajahayo, inaad waxa weeyaan marka hore go-aankaas gaarto, istiqaaradna waxa waaye la timaado, kadibna Ilaahay tala saarato, toosna waxa waaye aada u aado, kana gudubto waxaa la yidhaahdo siyaasi dabakabadka iyo social media siyaasiga dabadka.
Xildhibaan, aad baad
Adiga iswad, ummad kale inaad wado waxa waaye uma baahantid. Dhalinyarada kale waxa weeyaan codka bixinayana markasta priority-gooda ha ahaadaan inay qof dhalinyaro ah codkooda waxa weeyaan siiyaan.
Aad baad umahadsantahay.
Aniga iyo cid kaleba cid ay noqotaba waa mahadsantahay, shukran.
Guud ahaan barnaamijkii Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkan marti ugu ah Xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa intaas ku eeg, islamarkaana aan uga hadlaynay matalaad rasmi ah sidee ay ku heli karaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Barnaamijka alaaba waxaa idila socodsiiya soona saara anigoo Cabaas Maxamed Nuura. Intaanu barnaamijkan barnaamijka xiga toddobaadka soo socda aan ku kulmi doono, sidaasi ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xildhibaan, kaadi iga.